Cashirkeena xigo oo ku saabsanaa erayaasha xisaabta wuxuu noqon doonaa ku dhufashada iyo qaybiska. Halkan waxaan ku hayaa ugu yaraan 10 erey oo afar ka mid ah ama shan ka mid ah ay yihiin ku dhufashada iyo shan kale oo ayadana oo qaybiska ah. Marka qaybta koowaad waa multiplicera, faktor, gånger iyo produkt. Intan oo erey haddaa aragtid waa isticmaalaysaa xisaabta ku dhufashada ama gångerka sida loo yaqaano. Markaa aragtid erayaashan oo lagu dhexgeliyo jumlad Swedish ah, marka waxaa kugu soo dhici karta isla markii inay tahay xisaabta ku dhufasho inaad u xalisid, laakiin haddii erayaashan aadan garanaynin waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid. Marka muhiim ay aada u tahay in qofka ardayga uu barto erey walba oo hoos imaanayo ku dhufashada ama u qaybiska labadaba. Multiplicera waa ku dhufashada hoos imaaneysaa ama multiplikation saa u garanaysiin labadaba. Faktor waa isku mid, gånger waa isku mid, produkt all ayakoo dhan waxaa isticmaalaysaa ku dhufashada. Markaa fiirisa marka inta waxaa ku qoran faktor gånger faktor lika med produkt. Waxaa laga wadaa faktor waxay u taagan tahay ett faktor waa fem lagu dhuftay en annan faktor oo fyra ah, lika med waxaa soo baxaysa 20 oo produkt ah. Marka faktor oo gångerka ah iyo faktor kaleetana wuxuu u taagan yahay fyra, det betyder waxaa la isku dhuftay laba faktor, waxa soo baxaya marka produkt ah, produkt oo wax soo saarid, producera camal. Division waa isku mid, dividera, dela i, dela lika iyo kvot waa isku mid ayakana kulli waxay hoos imaanayaan division hoos imaanayaan ama division in English ama uqeybis saa u taqaan labadaba. Markaa fiirisid 12 loo qeybiyey saddex waxay la mid tahay afar. 12 waxay u taagan tahay täljare iyo nämnare, waxa soo baxayna waa kvot, uqeybiska waa. Marka erayaashan laga yaaba badanaa oo lagu qaldo oo lagu dhexgeliyo jumlad. Marka qaybta horena waxay ahayd addition iyo subtraction ay ahayd, qaybtana waxaa waaye multiplication iyo division. Multiplication saa inay sheegay waa multiplicera, faktor, gånger, produkt. Kulligood waxay is imaanayaan xisaabta ku dhufashada ah. Tusaale ahaan faktor gånger faktor lika med produkt oo ah fem gånger fem lika med 20. Marka fem waxay u taagan tahay faktor, fyra waxay u taagan tahay en annan faktor. Marka la isku dhufto waxaa soo baxay produkt oo 20 ah. Sidoo kaleeto division, dividera, dela i, dela lika iyo kvot kulli waxay hoos imaanayaan ayakana division oo u qaybiska hoos imaanayaan. Marka täljare mar walba waa lambarka kore, nämnarena waa kan hoose, wax soo baxayana waxaa la dhahaa kvot. Täljare iyo nämnare. Täljare waa kan kore, lambarka kore, tusaale ahaan 12 ay hadda koreyso waa täljare, wax hoos yaala waa saddex, waa nämnare, waxa soo baxayna waa kvot. Casharkeena maanta wuxuu ahaani doonaa maadada xisaabta. Waa laba qeyb oo ka mid ah labada qeyb. Labada qeyb oo koowaad waa addition iyo subtraction. Waxaan qaadan doonaa begrepp walbo oo hoos imaanayo qeybta xisaabta ku darta ah iyo begrepp walba oo hoos imaanayo qeybta xisaabta ka jarta ah. Begrepp markaan leeyahay waa erayaasha oo badanaa luqadda Swedishka ah lagu qaldo marka xisaabta laga shaqeynayo. Xisaabta iyadoo xisaab ah ayaa haddana erey Swedish ah lagu dhex qalday. Marka waxaa dhici kartaa adoo garanayo inaad fahmi weysid qaabka u xalin lahayd. Qaybta koowaad waa addition, waa ku dar xisaabta loo yaqaano. Marka ku dar waa addition saa inii sheegay. Marka waxaa hoos imaanayo intan oo erey oo addition ka hooseyso, kulli waa isku micno. Marka waxaa laga yaabaa in ereyo Swedish ah lagugu dhex qaldo xisaabtii. Markaa aragtid maka jari, maku dari, maku dhufani ama u qaybani, waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto, waayo ereyaashan faraha badan ayaa laga yaabaa in lagugu dhex qaldo. Marka addition waa ku dar, addera waa ku darid oo isku micno, lägg ihop, lägg till, sammanlagt, summa, tillsammans, öka.
Intaasoo erey aan sheegay dhan waxay hoos imaanayaan xisaabta ku dar. Haddaa aragtid xisaab lagu weydiiyey oo ku jirto ereyga sammanlagt, waa ku darid. Tillsammans waa isku micno, summa waa ku dar, öka waa ku darid. Kulli waxaa isticmaalaysa xisaabta ku dar. Sidoo kaleeto waxaa dhici kartaa marka qaarkooda erayaasha qaar in aadan arkin markaad dhiganaysa fasalada hoose, laakiin fasalada kore sidii toddobaad, sideedaad, sagaalaad ayaa inta badan ku arki kartaa erayaasha qaar. Qaarna waxaa ku arki kartaa redan årskurs ett. Marka ereyga ugu dambe oo öka ah, öka waa badanaa öka waxaa loo isticmaalaa marka laga shaqeynayo xisaabta percent oo årskurs 9. Percent iyo ränta marka laga sameynayo iyo maxaa la dhihi jiray procentenhet, waxyaabahaas erayaashaas badanaa ay hoos imaadaan öka. Waxaa lagu bartaa fasalada högstadiet, gaar ahaan nianka. Marka ku darid marka la shay oo laga shaqeynayo waa addition, waa plus. Addition waa isku micno, waa ku darid. Addera, lägg ihop, lägg till, sammanlagt, summa, tillsammans, öka, kulli waa isku micno. Markaa aragtid waxaa isticmaalaysaa xisaabta ku dar. Sidoo kaleeto subtraktion waa ka jarid. Waxaa la micno ah subtraktion, minus, fattas, dra ifrån, skillnad, differens, ta bort, minska. Intaas ayadana waa xisaabta ka jar. Marka aragtid marka erayaasha aa ku aragtid ayadoo jumlo lagu geliyey ama mening lagu geliyey, waxaa dhici karta qofka inuu ku wareero. Laakiin haddaa garanaysid erayaashan ha baratid, tusaale ahaan markaa oo xisaab ku dar oo inay tahay laakiin erey Swedish lagu dhex qalday, waa inaad ka raadisaa erayaashan hoos ku qoran oo ku dar hoos imaanaya. Sidoo kaleeto ka jar markaa ka shaqaynaysid xisaabta, inaad ogaatid inay tahay ka jar iyo ku dhufo ama ku dar ama u qaybi, waxaa inaad ka raadisa erayaashan hoos ku qoran. Erayaasha hoos ku qoran hadday ku jirin, inta kaleetana oo u imaan doona ayadan labada kale oo qeyb oo ah u qaybi iyo ku dhufo. Marka casharkeen intaas ayuu ku egyahay.